Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qaraxyo laba ah oo maanta ka dhacay Hiiraan, guddoomiyihii degmada Jalalaqsi oo qarax lagu dilay, iyo qarax kale oo aada u xoogan oo ka dhacay degmada Buulo Burte, iyadoo inta badan xaafadaha degmadaasi si weyn looga maqlay qaraxan. Maxaa loo adeegsaday qaraxyadan? Sawirada ilaa iyo hadda laga hayo, khasaaraha hordhaca ah ee lasoo warinayo iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyadaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagala wareegay argagixisada Shabaab, iyo xildhibaan hogaaminaya ciidamo badan oo ku biiray dagaalkaasi. Xildhibaan Odowaa oo Somaliland iyo Puntland ka dalbaday inay kusoo biraan dagaalka lagula jiro Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo loo diray casuumaadda furitaanka dekeda Garacad. Saciid Deni oo wada qorshe ka dhan ah urur siyaasadeedyada mucaaradka, iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda oo ku gacanseeray amar uu bixiyey aabihiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Laba qarax ayaa maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii degmada Jalalaqsina mid ka mid a qaraxyadaasi ayaa lagu dilay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay laba qarax oo ismiidaamina ku bartilmaameysadeen buundooyinka degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Qaraxa koowaad oo ka dhacay agaarka buundada Jalalaqsi ayaa waxaa ku geeriyooday guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Maxamed Cumar Dabaashe, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Dabaashe ayaa dhowaan xilka laga qaaday, balse muusan wareejin. Ciidamada ayaa rasaas ku furay gaariga oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ka hor inta uusan gaarin buundada oo bartilmaameedka ugu weyn uu ahaa. Sidoo kale qaraxa labaad oo ahaa mid aad u xoogan ayaa jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha degmada Buuloburte, waxaana lasoo warinayaa inuu ahaa gaari noociis uu yahay Hoomey oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxani ayaa waxaa lagu burburiyey qeybo ka mida buundada degmada Buuloburte oo ahayd mid muhiim u ah isku xirka gobolada dhexe iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira khasaaraha dad dhimashay iyo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxa lagu burburiyey buundada, hase yeeshee ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga khasaaraha nafeed ee qaraxa uu geystay. Sawiro laga soo qaaday halka uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya in buundada ay ka go'day dhexbartankeeda, sidaa darteedna waxaan xilligan mari karin wax gaadiid ah. Qaraxan ayaa waxa uu muuqdaa mid ay Shabaab ku rabtay inay ku kala jirto buundada degmada Buulo Burde, oo marka la fiiriyo halka gaariga ismiidaaminta lagu qarxiyey oo ahayd dhexbartanka buundada. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa gaaray goobta qarax uu ka dhacay. Ilaa iyo haddana ma jiro war ka soo baxay dhinacooda. Geesta kalena, Yuusuf Dabageed ayaa ka sheekeeyey sida uu kaga badbaaday qaraxyadii Beledweyne. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey sida uu uga badbaaday qaraxyadii xooganaa ee saddexdii bishan ka dhacay gudaha xirada Lamagalaay oo ay ku sugnaayeen xilliga uu dhacayo weerarkaasi. Yuusuf Dabageed oo furinta hore ee dagaalka kula hadlayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in xaruntii uu ka hagayay howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu soo weeraray saddex baabuur oo qaraxya, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux, sidoo kalena ay ku burbureen xafiisyadii iyo guryihii ay deganaayeen. Aniga hadda inta uu dagaalka Hiiraan ka socdo weli goobaha dagaalka ma tegin. Meesha aan ka maamulayay oo geed fadhiga uga ahaa ayaa saddex baabuur oo qarax ah la iigu keenay. 1 kilomitir wixii ku yaala dhan dam ayaa lagu siiyey, 30 iyo dhowr qofoodna way ku dhinteen oo aan dagaal aadin, ayuu khudbadiisa ku yiri Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in marka ay dhacayeen qaraxyadan kadib inuu kusoo dumay gurigii uu deganaa oo mar dambe laga soo saaray, wuxuuna sheegay in Alla badbaadiyey.
Waxaan ku fakaday aniga waqtigeyga ayaan gelin ee guriga aan ku jiray waa igu soo dumay, asaa la iga jiiday, aniga ayaa awoodeeda uga bixi waayay, gacmaha la iga qabtay, kadibna waa la iga jiiday, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu ku booriyey ciidamada huwanta iyo dadka shacabka ah inay dagaalka wada galaan, islamarkaasna ay meel uga soo wada jeestaan kooxda Al-Shabaab. Warxabadan in la aado iyo in laga joogo, malakalmoodku waqti ayuu leeyahay, Allaa og meesha aad joogto ayuuna kuugu imaanayaa, ayuu mar kale yiri Dabageed. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan weli dagaal uu ka soconayo gobolka Hiiraan oo ay isku hayaan ciidamada huwanta iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab lagala wareegay. Xildhibaan kale oo hogaaminaya ciidamo badanna waa uu ku biiray dagaalkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa macawisleeda ay howlgalla ka wadaan gobolkaasi, kaas oo guula ay ka sheegteen ciidanka huwanta. Ciidamadan oo uu horkacayo xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa gudaha u galeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay hore ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Wararka ayaana sheegay in ciidamada ay la wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo sidoo kale Jilibley oo u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo degmada Raagaceele oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaana shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan duulaankan ka dhanka Al-Shabaab inta laga xoreynayo guud ahaanba gobolkaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaana sidoo kale inoo sheegeen in ciidamada ay isku ballaariyeen goobaha ay ka qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaasna ay ka samaysteen fariisimo cusub. Ma jirto ilaa iyo haatan wax hadala oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana horkacaya madaxweynaha Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ay kamid yihiin xildhibaano ka tirsan dowlada dhexe, balse deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa sii xoogeysanaya abaabulka beelaha iyo ciidamada loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka bilowday gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaa naga soo gaaraya ayaana sheegaya in dagaalkaasi uu ku biiray xildhibaan kale iyo ciidamo badan uu hogaaminayo xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Kabaale ee Wacbuudhan Abgaal ayaa gaaray gobolka Shabeellada Dhexe isagoo hogaaminaya ciidamo militari oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan. Xildhibaankan ayaa sheegay inuu si toosa ugu biiray dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka curtay deegaanada maamulka Hirshabelle. Anagoo fulinayna baaqii madaxda sare ee dowladda, waxaan si rasmi ah ugu biirnay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana qayb ka noqon doonaa xoreynta deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, ayuu yiri xildhibaankan. Ciidamadan ayaana kamid ah kuwii ugu dambeeyay ee laga abaabulay magaalada Muqdisho kuna biiray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa cadaadis xoog leh oo uga imaanaya beelaha Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe, waxaana markan ku furmay dagaal jihooyin kala duwan ah. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana sheegay in howlgallo xoogan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isla markaasna ujeedka ugu weyn howlgalladaas ayuuna ku tilmaamay inuu yahay in la isku xiro degmooyinka muddada fog isku socodkooda uu xayirnaa. Guudlaawe wuxuu sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee dhowaan bilowday, isagoo intaas ku daray in ciidamada ka howlgalaya Hiiraan ay ka hortegi doonaan. Xildhibaan Odowaana Somaliland iyo Puntland ayuu ka dalbaday inay kusoo biiraan dagaalka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo haatan ku sugan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka hadlay abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya dalka. Odowa ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka kooxdan si loo wajaho loogana saaro guud ahaanba dalka. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in guud ahaanba dalka Soomaaliya looga baahan yahay gurmad iyo inay si toosa uga qayb qaataan dagaalkan ee wada dowlada Soomaaliya, isagoona fariin u diray Puntland iyo Somaliland.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada hadda Shabaab furinta leenka ka ahayn, taakulaa laga rabaa, garabaa laga rabaa, hiilaa laga rabaa. Dadkaas kuwa deegaankan keliya jooga ma ahan, Puntland iyo Somaliland ayaa kamid a, ayuu xildhibaan Odowaa yiri. Xildhibaanka ayaana sidoo kale ugu baaqay labada maamul ee Somaliland iyo Puntland inay garab istaag u muujiyaan dadka shacabka ah ee la dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo ka codsaday in hub iyo ciidan usoo diraan deegaanada lagula dagaalamayo kooxdaasi. Haddii ay carigan qararamsadaan, meel ay daneynayaan lama arko, meel walba saas ayay u rabaan inay tagaan. Marka maamulada Puntland iyo Somaliland iyo wixii kale ee Soomaaliya oo ka nabad qaba nimankan gurmadka waxa kasoo galaan, haddii ay rag soo diri karaan ha soo diraan, iyo haddii hub iyo rasaas soo diri karaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan howlgal lagu qaaday argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo si weyn uga soconaya koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa loo diray casuumaad la xiriirta furitaanka dekada Garacad, iyadoo toddobaadka nagu soo aadan bilowgiisa, gaar ahaan maalinta Sabtida, lagu wado in la daafuro dekada Garacad oo si heer sara loo dhisay. Ayaa casuumaad la xiriirta arrinkaas waxaa loo diray madax sare. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kamid ah xubnaha lagu casuumay furitaanka wejiga koowaad ee dekada Garacad. Sidoo kale mas-uuliyiinta lagu casuumay waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar. Mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socota dalka Jabuuti ayaa iyaguna kamid ah dadka lagu marti qaaday furitaanka dekada Garacad. Dekedan oo muhiim u ah Geeska Afrika ayaa dhismaheeda si weyn loo waday maalmihii aanu kasoo gudubnay. Puntland oo isku hoshay dhismaha dekedan ayaana wejigeeda koowaad soo gabagabaysay, waxaana xoogaa weelayo dabagalka wararka tilmaamaya in dekedan ay si gaara u adeegsan doonto dowlada Itoobiya. Dhinaca kalena madaxweyne Deni waxa uu wadaa qorshe ka dhan ah urur siyaasadeedka mucaaradka ku ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida wararku sheegayaan diyaarinaya qorshe uu ku wiiqayo awoodda urur siyaasadeedyada qaarkood. Dani ayaa qorsheynaya in dowladiisa kusoo daro shakhsiyaad muhiim u ah urur siyaasadeedka mucaaradka qaarkood, sida ay tilmaamayaan xogo hoose. Tallaabadan ayuu madaxweynuhu ku doonayaa inuu ku awoodtiro urur siyaasadeedyada loolanka adag la geli kara ururka uu hogaamiye ee Kaah. Arrintan ayaana horey madaxweyne Deni ugu sameeyey urur siyaasadeedyada mucaaradka qaarkood kadib markii dowlada xilal laga siiyey dad muhiim u ahaa ururkaasi. Si kastaba lama og sida uu Dani ku dhaqangelin karo arrinkaasi, maadaama xubno siyaasiyiin oo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland uu haatan kala kulmayo mucaaradnimo xoogan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ayaa ku gacan seeray amar ka soo baxay aabihiisa. Wiilkan uu dhalay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka horyimid amarkii aabihiisa ee ahaa inuu joojiyo qoraalada uu soo dhigo Twitterka ee muranka badani dhaliya. Genaraal Muhoozi oo mar kale qoraal soo dhigay barta Twitter-ka ayaa sheegay in cidna aanan waxba ka mamnuuci karin. Amarka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii uu fariimo soo dhigay Twitter-ka wiilkiisa 2 toddobaad ka hor ay muran badani dhaliyeen, kuwaas oo uu ku goodinayay inuu duulaan ku geli doono wadanka dalkiisa dariska la-ah ee Kenya. Arrintaas oo horseeda raaligelin cad iyo kulamo diblomaasiyadeed si loo adkeeyo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Museveni ayaa sheegay in generaalkan ay tahay inuu aada uga taxadaro ka hadalka dalalka kale iyo siyaasadaha axsaabta ee Uganda marka uu Twitterka soo dhigayo. Hase yeeshee jawaab uu bixiyey saacada kadib ayaa waxa uu warkaasi ku tilmaamay inuu kaftan iska ahaa. Generaalkan oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda kana mid ah dadka ugu awooda badan dalkaas ayaa lagu yaqaanaa inuu Twitterkiisa soo dhigo fariimo ay su-aalo badani ka dhashaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xoogihii ugu dambeeya dalka iyo dibadda aanu halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina si ay qayb uga noqdaan dadka halkan ka hela wararka xasaasiga aanu ku baahino. Laagtiinana dhiiragelin ayay noo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.